Saddex arrimood ka ogow farqiga u dhexeeya mucaaradka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mucaaradka madaxweynaha Jubbaland. Maxaad kala socotaa culaysyada isku midka ah ee saaran Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo wakhtigoodii uu dhammaaday? Mise og tahay in labadan madaxweyne uu farqi weyn u dhexeeyo mucaaradka ku kacsan oo mid la reereeyey, midna ninka kursiga ku fadhiya keli ah la mucaaraday? Sababtaasi darteedna mucaaradka Axmed Madoobe ay noqdeen asal madoorshe, halka Lafta Gareenna culaysyo aada u fara badan ay saaran yihiin. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa wajahaya culaysyadii ugu badnaa abid, halka Axmed Madoobe markii si reeraysan loo mucaaraday uu helay kuwo si reeraysan u taageera oo ka soo go'ay mucaaradkii markiisii horeba tabarta yaraa ee dibadjoogga ahaa. Waxaan kaloo eegi doonaa intaynu qodob wareedkeenna ku jirno, daawadayaal, Barre Hiiraale iyo ciidamada Itoobiya oo israsaaseyn kadib heshiiyey. Xog ayaana idinka hayaa arrin xasaasi ah oo ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Aan ku bilowna ee wararka inaga soo gaadhaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan xal waara laga gaadhay khilaaf soo kala dhexgalay Korneyl Barre Aadan Shire oo loo yaqaano Hiiraale iyo ciidamada Itoobiya, kadib wadahadallo xasaasi ah oo ay yeesheen labada dhinac. Khilaafkan ayaa isu bedelay xiisad dhalisay gacanka hadal kadib markii ciidamo taabacsan korneylka iyo kuwa Itoobiya ay maalmo ka hor isku rasaaseeyeen qaybo ka mida degmada Doolow, taasi oo uga sii dartay xaaladda kacsanayd ee markii horeba ka taagnayd magaaladaasi. Kadib Barre Hiiraale iyo saraakiil ka socday ciidamada Itoobiya ayaa isugu yimid miiska wadahadalka, taasi oo keentay in arrintan lagu dhammeeyo wadahadallo iyo deganaan fara badan. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in xaaladan la dejiyo, islamarkaasina ciidanka la kala qaado si aysan mar kale xabadi uga dhex dhicin halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in korneylka loo ogolaaday inuu sii joogo degmada, maadaama horey ciidamada Itoobiya ay ugu amreen inuu ka baxo, taasi oo keentay xiisadda halkaasi ka dhalatay. Dadaaladan guulaystay ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta degmada iyo waxgaradka deegaanka, iyadoo ujeedkuna uu yahay in xaaladda la qaboojiyo, sida ay ku waramayaan ila dadka deegaanka. Barre Hiiraale oo ah siyaasi caan ah oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa dhowaan isagu sheegay in uu la dagaalami doono ciidamada Itoobiya kadib waraysi uu siiyey BBC-da, wuxuuna ku eedeeyey in ay dhibaato ka wadaan degmada kuna amreen in uu ka baxo isaga laftirkiisu. Si kastaba, heshiiskan labada dhinac ayaa si aad ah loogu soo dhoweeyey degmada Doolow, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay xiisad adagi ka taagnayd degmadaasi, taasi oo hadda meesha ka baxaysa maadaama khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac ay soo dhammaanayaan. Waayahay daawadayaal, haddaynu intaa uga soo gudubno arrinta Barre Hiiraale, bal aynu eegno saddex arrimood oo ay ku kala duwan yihiin mucaaradka Axmed Madoobe iyo kan madaxweyne Lafta Gareen. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka socda labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labada hogaamiye ee labadaasi maamul ayaa wakhtigii ay xukunka hayeen ama dowladoodu uu dhammaaday. Lafta Gareen wuxuu sanad dheeriya uu ka helay heshiiskii siyaasadeed kadib gacanka hadalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, halka Axmed Madoobena uu si iskiisa u qaatay hal sano oo dheeri ah. Si guud labada dhinac dadku waxa ay doonayaan isbeddel hogaamineed, laakiin waxaa jira farqi u dhexeeya labada mucaarad ee labada maamul oo keenay in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay maanta isku xaalad aysan ku sugnayn oo kaaf iyo kala dheeri ay yihiin marka la fiiriyo culaysyada saaran. Arrinta koowaad ee ay ku kala duwan yihiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa waxa ay tahay aragtida mucaaradnimada laftirkeeda. Mucaaradka Jubbaland oo dhowr sano ee ugu dambeysayba la dirirayay Axmed Madoobe. Mucaaradka Jubbaland oo dhowrkii sano ee ugu dambeysayba la dirirayay Axmed Madoobe ayaa wax badan aysan u hirgelin. Sababta ugu weyn waxaa loo arkaa in mucaaradnimadii ay qabiileeyeen. Mar walba oo aad rabto inaad kursi siyaasadeed ka qaadato qofka ku fadhiya, haddii aad muujiso in aad reer ahaan u diidan tahay qofkaasi, waxaad u keenaysaa in qof kale oo kasoo horjeeday Taageero uga dhigto oo si qabiil uu u taageero. Diidmada Axmed Madoobe marka reer ahaan loo ekeysiiyey, isna waxa uu helay kuwo reer ahaan u taageeray oo siyaasiyiin iyo shacab aada u fara badanba leh, halka mucaaradka Koonfur Galbeed aanay aadin dariiqadaasi oo ay diidmadooda ku koobeen Lafta Gareen oo keliya iyo habmaamulkiisa oo ay diideen. Waxayna jihadaasi u sahashay in dadka, dowladda iyo adduunkuba uu dhagaysto sababaha ay u doonayaan isbeddelka Koonfur Galbeed. Waa halkaasi meesha ay hawshu iska qaban weyday. Mar walbana hadafka mucaaradnimada iyo sida loo iibiyo ayaa muhiima. Qodobka labaad ee ay ku kala duwan yihiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa waxa uu yahay shakhsiga labadan hogaamiye ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed u dhexaysa. Qodobka labaad ee u dhexeeya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa ah shakhsiyadda labada nin ee hogaaminaya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha ugu muddada dheer madaxda labada heer dowladeed ee Soomaaliya ayaa maanta dareemaynin cadaadis la mida kan uu dareemayo Lafta Gareen ama haysta. Labada nin waxaa u xidhan laba magaalo oo kale ah Kismaayo iyo Baydhabo. Axmed Madoobe waxa uu isbuucii tegey ugu yeedhay mucaaradkiisu inay yimaadaan magaalada Kismaayo oo ay la doodaan, halka Lafta Gareen uu diidan yahay in mucaaradkiisu ay Baydhabo yimaadaan. Mucaaradka Koonfur Galbeed way ogol yihiin inay tagaan magaalada Baydhabo, halka kuwa Jubbaland ay ka cabsanayaan inay tagaan magaalada Kismaayo. Labadaasi xaaladood waxay fasirayaan farqiga labadan magaalo iyo labada nin u kala dhexeeya. Haddii uu midkood baxayo labadan hogaamiyo ama uu la kulmayo cadaadis saxa, waxay ahayd inuu kaasi noqdo Axmed Madoobe, maadaama isagu 10 sano ka badan uu joogay xafiiska. Laakiin xirfad xumida mucaaradka Jubbaland ayaa sugnaan siisay dadka ka faalloonaya farqiga u dhexeeya mucaaradka Jubbaland iyo kan Koonfur Galbeed. Qodobka saddexaad ee aan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo farqiga u dhexeeya mucaaradka Axmed Madoobe iyo kan Lafta Gareen ayaa waxa uu yahay farsamada mucaaradka labada dhinac. Afar dhinac markii laga eego farsamada oo kale ah saameynta gudaha deegaanka, saxaafadda, cadaadiska dowladda dhexe la saarayo iyo midka beesha caalamka, intaba mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa kaga horeeya kuwa Jubbaland. Mucaaradka Koonfur Galbeed si joogto ah ayay dowladda dhexe u arkaan uguna dhaliilaan gaabiskooda arrimaha Koonfur Galbeed. Mar walbana waxay cadaadiskooda u geeyaan wakiilada beesha caalamka. Abaabulkooda gudaha iyo fariimahooda saxaafadda ayaa sidoo kale xoogan, waana midda keentay cadaadiska maanta haysta Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaaradka Jubbaland dhinacyadaasi cadaadiska dhalin lahaa waqti iyo xoolo midna ma aysan gelinin, waana midda keentay in aan maanta saameyntooda la dareemin, Axmed Madoobena uu ku jiro marxaladiisii caadiga ahayd. Inkastoo laga yaabo in dadka qaar ay ku doodayaan in xubnaha Lafta Garan ka soo horjeeda ay u badan yihiin rag dalka xilal sare ka soo qabtay, taasina ay culayska ka dhigayso doodooda, haddana waxaa taasi meesha ka saaraysa in fursad ay ahayd in mucaaradka Jubbaland ay muddo fog oo aada u dheer ku sugnaayeen gobolka Gedo oo dhan oo ay wax badan oo shaqo ah ka qabsan kareen, laakiin aysan ka faa'iidaysanin arrintaasi. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeena kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.